Muqdisho ayaa xalay mar kale sagootisay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, kuwaas oo mar kale u jihaystay inay aadaan deegaanada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidankan ayaa furmaha dagaalka soo baneeyey dabyaaqadii bishii Agoosto ee sanadkan markii ay sameeyeen cabasho. Hase yeeshee muddo ay nasiino ku qaadanayeen caasimadda waxay mar kale ay dib ugu laabteen furmaha dagaalka. Waxay ku dhaceen waddada ka baxda Muqdisho ee aadda gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedkooduna waxaa la sheegay in maalmaha ama saacadaha soo socda ay gaarayaan deegaanadii ciidanka ay dhowaan isaga soo baxeen ee gobollada Hirshabeelle iyo Galgaduud. Militariga Soomaaliya oo u badan kuwa Gorgor ayaa bishii Agoosto dabyaaqadeeda waxay ka soo baxeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo degmooyin, markaas oo ciidanka ay cabasho sameeyeen, inkastoo markii dambe tabashadooda ciidamada la xalliyey. Qaybo hor leh oo ciidankaasi ayaa hadda ku sugan jiidda hore ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana mar kale xalay baxay ciidan kale oo ka tirsan Gorgor, iyaga oo ay ku sii daba jiraan ciidamo kale, kuwaas oo qorshuhu yahay in saacadaha soo socda ay baxaan. Taliska xoogga dalka ayaa dhowaan shir ay yeesheen waxay go'aamiyeen in si degdeg ah loogu laabto Galcad, Ceeldheer, Coosweyne, Masagawaay iyo deegaanadii kale ee ciidamada ay horey u joogeen.
Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.